Si habsami leh u socda tartanka kubadda cagta ee iskuulka Raage Ugaas, kaasoo ujeedkiisu ahaa isdhexgalka ardayda fasalada kala duwan ee uu ka kooban yahay iskuulka. Tartankan ayaa waxaa loogun leeyahay ama loo qabtay in laga soo saaro ciyaartooy da'yar ah matasha xulka qarankeena Soomaaliya. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galayay ilaa iyo dhowr fasal oo uu ka kooban yahay iskuulka. Wejiga labaad ee tartanka ayaa maanta waxaa isku wajahay fasalada sideedaad iyo fasalka form 2, taasoo guusha raacday fasalka form 2 oo ciyaartu kusoo idlaatay 5-3. Kabtan, kusoo dhawo Somscreen.
Waan ku dhawaa Somscreen, waana ku mahadsantahay booqashaan soo booqatiin mar walba.
Kabtan, ka warbixi guusha maanta aa gaarteen iyo sidaa u gaarteen guusha.
Wallaahi guusha dadaal badan aan kusoo gaarinay, maadaama ay tiimka iskin tiim isku xiran. Waxaa dadaalkaas noo dheer ustaadkeena, Ustaad Nuuna Cadde, waanu ku mahadsanyahay dagaalka Suudaan. Waxaan rajeynaa inaan koobka aa qaadno ilaa aa gaarno finaal. Haddaan koob qaadno, waxaan rajeynaa finaal aa gaarno, aa galno kaalinta labaad ama kaalinta koowaad.
Kabtan, ka warbixi guuldarada maanta idin gaartay iyo dareenkaa siduu yahay.
Wallahi maasha Allah, alxamdulillah, waa faraxsanahay, laakiin guuldaro waa ku xumahay. Qaladaad ay dhacday darteed aan nolol badiyay, laakiin insha Allah kulamada soo socda aan rajeynaa guul.
Macallin wuu kusoo dhawo Somscreen, ka warbixi dareenkaa iyo guushaadii kugu horreeyay maanta aad tartanka aad ka gaartay.
Maasha Allah, Somscreen Studio waa idin soo dhaweynaya. Marka hore waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin maadaama aad nagala soo qayb gasheen kulanka ciyaarta maanta ay ku ciyaarayeen fasalka sideedaad iyo form 2. Maadaama aniga form 2 aan watay, badiska ay badiyaan, marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo. Ta xigtana waxaan leeyahay guusha ilaa laga gaaro finalka inaan sidaa u guuleysan doono, sida si ka wanaagsan yaan rajeynayaa.
Waan ogaa, waa dad aan aad maaragtay u dhiirgelin jiray oo waqti badan aan kusoo bixi jiray, guushan inay gaaraan aan ka filanayay. Marka waan ku faraxsanahay guusha ay gaareen form 2.
Run ahaantii waan soo dhaweynayaa Somscreen, waxaana uga mahad celinayaa bulshada adeega wanaagsan ay u hayaan. Intaas kadib, haddii aan usoo laabto ciyaartii maanta, xaqiiqatan aad uga xuntahay, uga xumahay in yani guuldaro aan ku bilaabo. Hase yeeshee waxaan soo bandhignay maxay cayaar aad u qurux badan haddii aan nahay fasalka sideedaad oo aan form masterka u ahay, fasalka form 2 oo macalin Nuune uu ahaay form masterka. Run ahaantii haddartan waxay nooga badiyeen la dhihi karaa waa cad iyo madow, laba dhibcood oo keliya, laba goolay nooga badiyeen, 3-5 ay ku dhamaatay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama knock out oo saneeyeen, gameka is arag yahay, inaan insha Allah kulamo dambe oo fara badana noo dhimanaya insha Allah inaan soo baxno. Hadafkayga ama rajadeeda ugu weynna waxay tahay inay qaadaan sanadkan eidka koobka.
Macalimu, ma lis dhihi karaa waxaa samey doontiin taariikh ay hadda ka hor ay samaysay Argentina, oo in lugta hore laga badiyey, kadibna ay final imaaday, kadibna koobka ay sii qaaday? Ma dhici kartaa, sidii kartaa, macalimu?
Waa ay dhici kartaa, sababtoo ah kubadda sideedaba waa cad iyo madow. Maanta waxaan ka baranaa dhihi karnaa guuldarada aan na soo gaartay cashir, sababtoo qaladaadkeena iyo meelaha aan ka liidana aragnay. Waxaynu u muuqataa inaan sixi doono insha Allah kulamada soo socdo. Koobkan waxaan rajeynaya inaan qaadi doono haddaan nahay fasalka sideedaad insha Allah.